Ururka ay ku midaysan yihiin ardayda reer Somaliland ee ku nool waddanka Uganda ayaa doortay hoggaan cusub, iyadoo guddoomiyaha ururkaas iyo guddoomiye ku-xigeenkana loo kala doortay Sakariye Muuse Ibraahim. Xaflad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Kambaala oo lagu caleemasaarayana waxaa ka qayb galay ardayda reer Somaliland ee waddankaasi ku nool, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo dhiirigelin iyo dardaaranba iskugu jiray.
Caawa habeen weyn, waxqabadkeennu aad buu u xoogan yahay. Aniga guddoomiye Sakariye wax badan waa qabanaynaa, insha Allah.
Muhiimadda ururka ardaydu ee reer Somaliland uu leeyahay, anigu in badan baan runtii joogay Uganda, qaybna waan ka ahaa dhaqdhaqaaqyada ardayda reer Somaliland ay ka wadaan dalkan. Waxaa kaloo la yaaba in la yidhaha guddoomiye jaaliyaddan isku wareejinay, balse possible in lagu yidhaha guddoomiye jaaliyaddan hebel ku wareejiyey. Horta guddoomiye jaaliyad la iskuma wareejiye, jaaliyadoo dhan buu udhexeeyaa, arday ha ahaado ama ha ahaado dadka kale ee dee ganacsatada ee magaalada ku nool iyo dalkaba gobolladiisa. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda reer Somaliland, mid cadhooday iyo mid farxay iyo mid waxaan ku dhahdaye erey kaa daba yidhiba, caawa waxaa lagaa rabaa wixii ka dambeeya inaad ururiso oo aada isu keento.
Waxaynu halkan isku nimi inaynu caleema saarno guddoomiyaha ardayda Somaliland, guddoomiye Sakariye, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Cawil. Waxaynu halkan isugu nimi inaynu iclaamino, maxaan ku idhahdaa, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Dadku dadka ka bartaan oo miidiyaha la geliyo oo maxaa la yidhaha ardayday matalayaan ogaadaan.
Guddoomiye Sakariya Muuse Ibraahim, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Xilka aa qaadayna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kugu asturo adigiyo kabinetkaagaba.
Marka hore waxaa sharaf ii ah noloshayda intaa xaflad ka qayb galayay doodii ay tahay oo la yaqaano reer Somaliland.
Intaan waddankan joogay waa markii ugu horreysay aan ka soo qayb galo xaflad sidaan u qurux badan oo ardayda reer Somaliland ay soo agaasimeen. Runtiina waxa weeye waan ugu hambalyeynayaa hoggaanka cusub ay doorteen, mudane Sakariya Muuse Ibraahim iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa. Ka institution ahaan waan la shaqayn doonaa in badan iyo dhalinyaro ahaanba. Runtiina waxaan u noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, garab baa u noqon doonaa.
Waxaan ku dardaarayaa Sakariyow, koley mas-uuliyad adag baa walaal qaaday. Koley mid ku jecel, Sakariyow, iyo mid warka kuu keena iyo mid ku caayaba, dhabarkii aad ku qaadan lahayd waa inaad yeelataa marka hore. Taa haddaad yeelato, qof bila'aadan oo daxaydeed wax kaa qaadi karaa haba yaraatee ma jirto. Waxaas dodoloolo oo dhanna adiga ayaa xaydeeda, insha Allah.
Waxaan rabaa inaan dhaho guddoomiye Zakariye, tanaasul sameey. Xitaa hadday kursigaaga tagto, inaad kursiga ka tanaasusho, hadday ku tagto in dadka ay ku midoobayaan, kursiga isaga tag. Wixii Cabdiraxmaan Cirro sameeyey 17-kii, adigana sameey oo kursiga uga tag, dadkaaga u tanaasul.
Marti sharafta iyo madaxda iyo dhammaan si guud ahaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, anoo maamuus iyo magacna kala qaadin, waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka ardayda jaaliyadda Somaliland. Fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto Zakariya. Aan isku jaamacadaan nahay, waa qof aan ku tuhmaayo ama aan hubaal ahaan u dhihi karo qof lagu aamini karo mas-uuliyadda arday weeye. Waxaan xasuustaa laba doorashaan soo wada shaqeynay oo jaamacad ka dhacday. Anaga gaar ahaan reer Galmudug iyo reer Somaliland markay timaado doorashada jaamacadaha waa isla safannahay, midaan nahay, waa wada shaqeynaa. Somaliland annaga waa dalkeena, waxaa waaye dadka baasaboorada wax laga siinaana laku daro. Waxaana uga faa'iidaysanaa fursaddan sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka inaan u hambaleeyo.
Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadna waxaa idin leeyahay hoggaanka cusub ee ardayda jaaliyadda reer Somaliland iyo Uganda, mudane Sakariye iyo mudane mataqaanaa Ambasador Cawil, hambalyo, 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 guulaysta.
Gabagabadii xafladdaasi waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha cusub ee loo doortay ururka ardayda reer Somaliland ee dalka Uganda, Sakariye Muuse Ibraahim.
Waxaa sharaf weyn iyo xushmadaan la soobi karin ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladda caleemasaarka guddoomiyaha ardayda Somaliland oo ah anigoo Muuse Ibraahim. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan dadkay karaameeyey, sidoo kalena ii muujiyey taageero, wada shaqayn iyo kalsooni.
Iyadoo oon ogahay mas-uuliyaddan inaynay sahlayn. Markaan intaa kadib u gudagalo hawshayna sugaysa, waxaynu kaga bixi karnaa, walaalayaal, wadajir, isku duubni, wada shaqayn, si aynu uga dhaweyno himilooyinka fog aynu leenahay ka arday ahaan. Waxaan ka nimid dhul taariikh iyo dhaqaale aada u weyn leh, innagoo dareensan inaynu ka fognahay guryaheennii, ehelkeennii iyo weliba waddankeennii. Haddana waa inaynu ku dadaalno waxbarashada oo aynu ka gaadhno heerarka ugu sarreeya ee laga gaadho. Si kastaba ahaatee, waxaa jira carqalado iyo challenge-yo fara badan oo aynu kaga bixi karayno isku duubnaan, isku tanaasul iyo weliba is-adeecitaan. Intaan joogo xilka ka guddoomiyaha ardayda, waxaan ku dadaali doonaa inaan abuuro jawi arday kasta uu ku dareemayo inaan laga lahayn. Sidoo kale waxaan horumarin doonaa isku xidhka ardayda reer Somaliland, gobolla hadday joogaan, ka caasimadda jooga, sababtoo arday reer Somaliland aad bay u fara badan yihiin.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.